Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay warar cusub ka soo saartay nidaamkii ku ekaa 1da bisha Janaayo 2026, kaasi oo ku saabsanaa in dalka uusan ka bixi karin islamarkaana soo geli karin qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in la tashiyo badan oo ay sameysay kadib waxaa la shaaciyey ama waxaa waqti dheeraad loogu daray nidaamkan oo ah in qofkii ka baxaya garoonka magaalada Muqdisho looga baahan kaarka. Dowladdu waxay geysay 1da bisha Maarso 2026, waxaana ay sheegeen in go'aankan ay ku dhawaaqday Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kaarkan waxaa la sheegay inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana looga baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay qaataan si aan looga hor istaagin safarkooda. Dowladdu waxay tilmaamtay in go'aankan uu yahay mid la tashiyo badan laga sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana culeysyada xilligan haysta markii la arkay ay dib u dhigtay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday hay'adda ayaa goordhow lagu shaaciyey baraha bulshada, gaar ahaan bagga gaarka ah oo ay isticmaalaan Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in 1da bisha Maars 2026 uusan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhoofi doonin qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka. Haddaba sidee u aragtaa go'aankan isbeddelka loogu sameeyey xilligii loo qabtay kaarka aqoonsiga qaranka? Hiiraanweyn ayaad ka daawanaysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.